Isla habeenkii arooska.
Faadumay, raalli adoo iga ah, markaa tan dhammaysa ma kugu xigsadaa sheeko gabadh iisoo dhiibto? Waxaan wadaa hadhow.
May, seexo xabiibti, haddii kale migreenkii baa kugu kacay.
Haye.
Hay.
Haye.
Isla habeenkii gaafka gabadhii malxiisada u ahayd hooyaday ayuu aabahay intuu xaggan kala laabtay markii arooskii dhammaaday meher dhag ku siiyey.
Haye. Haye, meesha kadib Faadimo guys ma hadde. Faadimo YouTube-kan aadaynaa. Ku soco.
Markuu xaggan kala laabtay meherkii dhag ku siiyey, hooyana wuu qabaa, saaxiibadeedii u ahayd malxiisadana wuu qabaa.
Ma aabo?
Habeenkii arooska, isla habeenkii gaafka, malxiisadii hooyaday ayay markii arooskii dhammaaday gurigii ma soo gelina show intii arooska la fadhiyaba hooyo ma eegin, malxiisadanaaba ishu kaga dhacday. Kalaamul cuyuun axsan, indhaha laga wada hadlay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Arooskii markuu saa u dhammaaday biir waan soo laabanayaayo, hooyo intay dee caruusad beeda qolka ku jirtay intuu xaggan kala laabtay saddexna ka kaxaystay arooskii ayuu halkan la tegay meel guriga dabadiisa ahoo meher budha ku soo siistay.
Ma isla habeenkiiba?
Habeenkii waxaa guriga wada isla habeenkiiba.
Oo taas maxay ahayd? Maxaa ku sidatay?
Habeenkii guriga waxaa wada seexday hooyaday iyo malxiisadeedii oo ahna dangaladeed lala qabo.
Haye.
Marka uu suuliga u kaco, dee dad isku cusub oo aroos isku ahoo xaaladuhu waa xaaladihii hore oo dee markuu u kaco suuliga u kaco qolada kaluu soo salaamaya.
Haye.
Salaamu calaykum, ma nabad qabtaan? Haa, halow, salaamu calaykum, wuu ka soo laabanaya.
Kaad kaatay. Waa nin laba xaaslaa.
Oo hal guri ay u wada joogaan.
Haye.
Cabdiqaadir ow, hal mar ayaa lootarigii la wada xareeyay.
Labadoodu hal mar bay uurkii qaadeen.
Waa halka lagu wada qaadaya waa halkee? Hooyaday saaxiibadeed way jeceshahay, naftay u furtaa, gurigeeday joogtaa, ha iga tegin bay tiri, ila joog. Markay lootarigii hal mar wada xereeyay, hooyo lootarigeygii ay qaaday. Gabadhii kalena ay gabadh kale lootarigeed qaaday. Ayay waxay diiday inay ogaato, maadaama oo markii hooyaday xanuunsatay ay ka baqday iyana inay xanuunsatay isku daydaan oo ay ogaato, ayay ka tagto gurigoodii aatay.
Haye. Waa gartay.
Xaafadoodii way ogaadeen inay gabadha uur leedahay, waa maxayo ninkaasaan isguursano, hoos baa sheekadii loo dhameeyey. Hooyaday waxaa ma oga. Waxaa tirahdaa qofkii tegay, waxaa tirahdaa saaxiibaday ma ii timaado, ii kaalay ku dhaha, u yeedha, ha ii timaado, fariin bay u sii fartaa, uma timaado.
Haye.
Maalintii dambe bay hooyo iyo gabadhii hal mar wada fooshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Meesha maxaa u dhowaa isbitaal. Isbitaalkii markay hooyo gashay ee gabadhaa lagula jiray qaybta umulisada, gabadhii hooyadii saaxiibadeed ahayd baa qaybta umulisada lagula jiray.
Haye.
Way ka soo baxday. Markay ka soo baxday oo hooyo dee qof xanuunsanaysay ahayd oo mabay eeginba qofkan la wado iyo qofka sariirta halkan la soo dhigay iyo waxaanoo hooya halkii gashay, anigay markaa soo umushay.
Haye, waa tartan baa socda, waa isla ismana oga.
Laysma oga. Saa markii uga soo baxday biyo yari challenge-ga inoo buuxiya asxaabay, 13 baa inoo hadhay, shaashadana garaac, sheertana dhaca ku siiyo, subscribe-kana wada.
Haye. Haye.
Markay hooyo soo baxday ee saa u eegtay ayay waxay aragtay eedaday oo dul taagan saaxiibadeed oo ilmo yarna saa u haysa.
Haye.
Saasay u eegtay, markaa waxay eegaysaa anigaba weli imay iman oo iyadaba weli umay iman teenkeen dhowroon qaali. Weli umay iman, aniga iimay imanoo aniga imay soo eegin, waayo qofkanay ilmaha yar u haysaa. Markaa wejiga saaxiibadeed ma aragto ah.
Haye.
Sheekadoodii bay dhegta u sii dhigtay, mise waxay ka sheekeynaysaa inanta heblaaye ha loo bixiyo, hebel uu soo diyaariyey neefkii loogu wanqali lahaa, hebel waa aabahay marka. Hebel uu soo diyaariyey neefkii loogu wanqali lahaa, ee wanqashii way dhowdahay, ee markaan saa u baxnaa wanqali doonaa, waxaasay ka hadlaysaa.
Haye. Haye.
Hooyo way soo fadhiisatay, saasay u soo eegtay, mise waa saaxiibadeed.
Waa gartay.
Way dhaqaaq, way ogaatay de markaa in odaygeedu qabo. Way dhaqaaqday, haddana way soo noqotay.
Haye.
Eedadii waxay weydiisay ina hebel baa inantan yar? Haa. Ma hebel baa dhalay? Haa. Waayo hebay tiri. Way dhaqaaqday, waa umul hadeerun bay soo dhashay. Way dhaqaaqday Cabdulqaadirow.
Haye.
Birihii geedhka ka taagtaagnaabay shalmadeedii intay ku xidhatay iska soo laadlaadisay.
Yaa.
Markay ogaatay in saaxiibadeed uu ninkeedii khiyaamay, ku khiyaamay oo ay ilmo u dhashay, oon indhaheeda laga qarinayn, oon hadalkii dhagaha looga duweyn, hadduunbay soo dhashay. Weli naaskii u horreeyay iimay dhigin.
Adkaatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Thank you.
Mayd
Xagganay ka laabatay isla isbitaalkii, xagganay ka laabatay. Geedh yaroo gaaban buu lahaa, geedhka biraasaa uga taagtaagnaa, birihii ku taagtaagnaa geedhka weyne isbitaalku ku wareegsan yahay xaggii dambe, qaybtii umulaha xaggeedii dambe, shalmadeedii intay kusoo xidhatay ayay iska soo laalaadisay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso oo hooyo lasoo arkay oo meydkii lasoo qaaday oo la aasay oo dee la ogyahay inuu isagu dilay, aniga iyo ilmihii yaraa islaantii baana soo wada qaadatay, islaantii baana korsatay.
Haye.
Islaantii markayna korsatay, Cabdiqaadir, oo inantii walaashay iyo caruur kaloo ay dhashay waxay u dirtaa waxbarashada, iskuul bay ku dartay, madarasad bay ku dartay. Anigu gurigaasaan ka shaqeeya.
Hooyo ma dhimatay daaye?
Sootiisa soo laalaadisay.
Haya, siro fudud baa ii dhaafisay. Ku soco.
Way isdildishay, waa lasoo aasay. Waa lasoo aasay oo alla raxma. Waxaa samaysay islaantii baana soo wada qaadatay, islaantii baana wada nuujisay aniga iyo inanteeda walaashay, hana wada nuujisee, way na korisay. Laakiin markaan xoogaa soo gaadhnay oo noqonay dee markaa jiil cusuba hadda waxbarasho bilaabaya, inantii walaashay iyo ilmo ka yaro markaa ay dhashay waxay geysay iskuul iyo madrasad. Aniga iskuul iyo madrasadii ma geyso.
Haye.
Caruurtan markaa anigu markaa waxaan moodaya in iyadu i dhashay. Mar dambaa sheekada lay sharaxi doona.
Haye.
Haybada soo dhawo boqorad sare. Marka markay saa caruurta cuntada u gurayso oo kale, aniga gooni bay i fadhiisisaa. Caruurteedu markay cunteeyaan ayaa aniga cuntada ii ridaa. Hadda aniga hooyaday waxa ii dhashay uun, iyadaa xitaa dee inuujisay oo aan hooyo dee ka dhigtayo hooyo ii ah.
Haye.
Cuntada gooni bay iigu ridaa. Markay caruurteedu dhammaystaan inta yara kasoo hadha, gurigaa wax kasta waxay ku tiraahdaa iyadoon tamarteedaba ahayn, soo shaqe, qabo, xal. Haddaan wax khaldo markaa oon wax samayn kari waayo, way i dishaa. Thank you.
Haye.
Cabdiqaadir, guriga dhexdiisii baan ku weynaaday. Sheekadu halkay ka bilaabmaysaan idin geeye. Albaabkaa kama baxo oo ma tago dukaanka guriga u dhow xitaa layma ogola. Guriga dhexdiisaan ku jira. Waxaan ahay xabsi guri. Waan weynaaday, waan koray, gabadh weyn baan noqday, waan qaangaadhay, tamaandhaan noqday, waan bislaaday. Waxaan maqlaya heblaa la guursaday, heblaayo kalaa la guursaday. Inantii walaashay way labiska kii u dambeeya xidhataa, iskuulkii way dhigataa, madrasadii waxaa way dhamaysay, way sheekaysataa. Guriga taleefon baa line baa guriga ku jira, line-kay ku sheekaysaa, niman bay shukaansataa. Anigu waxaasoo dhan waan rabaa, laakiin ma samayn karayo. Tamaandho bislaatay markaan noqday oo sheekad markaa islaantani waxay ii cadaadisaan raadiyey. Islaan marti noo ahayd baa iiga sheekaysay hooyaday inay saa ku samaysay, hooyaday dhimatay, halkaa hooyaday loo aasay, islaantani soo korisay, saaxiibadeed ahayd, madxiisadeedii ahayd, odaygii habeenkii koowaadba kala baxday. Islaantaasaa waxay siisay taariikhdii oo dhammaystiran.
Haye.
Waxaan sameeyey halkaa markay marayso, biyoola noo yimaada, biyuu noo shuba. Inanta idan guriga iska joogtee ee iska quruxda badan ee iska dee bahalkiyeysanee ayuunbuu arka.
Haye.
Wuu ila hadlaayo, wax ninoo ila hadlaba kaasun baan arkaa. Waa biyoolihii guriga markaa biyaha noo shubay.
Adkaatay. Caawa Faaduma biyo loo gasha. Waxay socotaba. Ku soco.
Biyoolihii, biyoolahaasun baan la qoslaa, biyoolahaasun baa waxay weydiiya, biyoolahaasun baan wax caadi ila hadla arkaa.
Haye.
Gurigayga haddaan ka baxo, magaalada aan deganahay ma aqaanin, waan lumaya.
Haye.
Maalintii dambe igu yiri, guriga meelan ka bixin? Masaan ku may kama baxo. Islaantani maxay kuu tahay? Caruurta walaalada bay dhashay. Hooyadaa meeda? Hooyada way dhimatay. Maadan u baahnayn adigu qofku guursado, nolol inaad samaysato, gurigan ka baxdo? Haa, waan u baahanahay. Caawa markaan biyaha soo doon, lacagta biyaha soo doonto, albaabka soo istaag, waan israacayna.
Anaa ku kaxaysanaya, ku guursanaya.
Ma biyoolihii?
Waa biyoolihii. Maxaa biyoolaha? Maba haystaba cid kale.
Hablo, biyoolaha ma raaci leedeen?
Thank you.
Naciima, thank you. Biyoolaha ma raaci leedeen, hablo? Biyoolahaas ma raaci lahaydeen? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan raaci laa oo oohinta ma raaceen, waa qosolka. Faadimo biyoole raacaysa caawa. Ku soco.
Biyoolihii wuxuu yidhi caawo ayaan halkaa soo istaagaya, markaan halkaa soo istaago soo bax. Haye baan ku
Guys, dadkiina uu daadinayaa challenge-ga, lama arko. Shaashadii ma garaacaysaan. YouTube-ka wax xilliga ma u guurnaa, Faadimo?
Ina mari haaye, maxaan TikTok ka qaban? Ina daadinaya hadduu ina qaday.
Waayo lamama arkaba dee, maca dad qaar bay soo qoray live-ka ma aragno. Bahalka ma garaacaysaan xitaa. Dadkiina uu daadinayaa. Ku socda, Faadimo.
Deetana biyoolihii jaanis baan ka helay markaa halkaa. Waxaaban helay maalintaas, waxay ahayd maalintii igu farxadda badnayd leanno qof saan ana nafteyda waan yasi jiray.
Haya.
Habeenkii biyoolihii baa halkii soo istaagay, biyoolihii baan raacay. Waan xasuustaayo guriga luuqiisuu ila maray, gacantuu i hayaa markaa. Gacantan uu i hayo waan yar diidayaayo, waan dhibsanayaa, weligay qofkii gacanteeda qof ma qabsan.
Haya.
Haddana still inaan gurigii jeelkii cadaabtii ka soo baxay, maadaama aan tamaandho noqdo, madaxuna xoog uu taxob u yeeshay, inaan raaco qofkana waan rabaa.
Haye.
Raacayo, la socdo, la socdo, la socday, la socday, la socday. Wuxuu i geeyey guri markaa magaalada koonaheeda ah.
Haye.
Wuxuu ii geeyey gabadh. Gabadhii markuu ii geeyey wuxuu ku yiri gabadhanaan la soo baxay, gaari baan doonanayaa, ee waxaad samaysaa ha kula seexata caawa. Gabadhii baan la seexday. Cabdiqaadir oo dhar ma haysto, kabihii dacaskan guriga kaga shaqaynayaan xidhanahay, maryihii intii aan guriga kaga shaqaynayay dee iska shaaqiyad baan habaan xidhanahay, maryo kale ma wato, qof kareemo iyo wax loo siin jiray ma ihi, inan madow baan
Haye.
kalarka madowgana u dhalatay. Inantii baa igu tiri walaa miyaadan maryo sidanoo? Maya, maan sidan. Waxaan ku yidhi waxay igu tiri waxaad samaysaa maryo isiisay, maryihii baan xidhay. Habeenkii inantii halkii baan la seexday. Suuqay aroortii tagtay, caruurtii bay iga tagtay, maryo iisoo iibsay markaa, shiidad iyo googorado iyo shalmado iyo waxbay iisoo iibsay.
Haye.
Shiidadkii, googoradii, shalmadihii wixii markay iisoo iibsay, gaadhigii buu yimi, meel tuulo ah ayuu inankii ila aaday.
Yaa.
Meel tuulo ah buu ila aaday.
Haye.
Deetana meeshii tuulada ahayd markuu ila aadeen xoogaa joognay ayaa la meheriyey. Cabdiqaadirow, waxaan u kala garan waayay 3310 iyo 3320 ayuu iga soo wacay.
Laa ilaaha. Maxaa u kala garan weyday?
3310 iyo 3320 baan u kala garan waayay. Ma 10 baa mise waa 20? Bal idinku soo sheeg, ma 10 baa mise 20? Anuu garan maayo, idinku ma garanaysa.
Adkaatay. Guys, maxaa u maleynaysaan muxuu ahaa? Yaa. Adkaatay wallaah. Ku soco.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogo oo aan halkii joogo markaa meel taara baa lay geeyo, aabahay baa layla hadashiiyo. Aaba maadaa baxay? Uu yaabay tii bahalka ahayd ee guriga iska joogtay ee iska shaqayn jirtay ee halkaa iska taagnaan jirtay ee wuxuu ii aaminsanaa in wax iga sii yihiin oo hooyaday waalnayd, waxay hooyaday isku daldashay waali ahayd, anigana waalidii igu dhashay, saasuu iga aaminsanaa aabahay.
Haye.
Wuxuu is yiri tii ayaa cid raacday. Uu ila soo hadlay, ninka maadaa raacay? Haa. Maku qanacsan tahay? Haa. Khalaas.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan ninkiis kala joogo ayaa dee biyoolu ahaayo, waxna mu haysan, reerkooduna waxba may haysane. Wuxuu iskaga soo noqday magaaladii, biyo dhaamiskiibuu ku soo noqday. Qol yar oo jiingadu magaalada iiga kireeyey, qolkii jiingada ama magaalada iiga kireeyey, qolkii jiingadahaa buu ii goglay.
Haye.
Qolkiibu wuxuu ii dhigay xabad sariirta wareegta ah, weel yar, girgira yar, xabad yaroo daahow kadinka ku xidhay. Biyahaasuu maalintii soo dhaamiya.
Haye.
Biyahaasuu maalintii dhaamiya, biyahaasuu dadka u soo shushubaa, habeenkiibuu lacagta ka soo urursadaa, habeenkii wuu soo labistaayo dhiidu iska xidhaa.
Habeenkuu labisay biyooluhu.
Biyooluhu Maalintiina waa iska caadiyo, wuxuu iska xidhan yahay dee maryo uskaga oo iska bahalkii ah oo lugihiisu heerheerkii biyaha ku yaalo.
Haye.
Maalintii dee waa ninkaa shiiraya, dhididsana, shaqaysanaya, xooggiisa maalay.
Habeenkiina uu shidan yahay.
Habeenkiina another life.
Haye.
Waxaa dhacday gurigii markaan xoogaa joognay oo aan sidii joognay, Cabdilqaadir, oo Ilaahay waxa awlaada nama kala siinay. Habeenkii dambe baan suuqa caana ka doonay. Caanaan doonaa markaayo biyoolaha habeenkii waan nafaqeeyaayo. Xilliga dambe markay tahay caanaan u kiciya, koob caanaa baan u kiciyaan, ku dhahda hoo caanahan ah.
Waan nafaqaystaa dee.
Deetana
Waan nafaqeeyaa, waan nafaqaystaa.
May, waan nafaqeeyaa, biyoolaha nafaqeeyaa.
Haye.
Biyoolaha nafaqaystaa ilaa maalintii oo dhan buu biyo dhaaminaya si aanu wadnuhu u dhicin.
Haye. Haye.
Deedna caanihii anaa suuqa ka doonay
Mm.
unbaa waxaan arkay biyoolihiiyo bahal inanoo saa isku ruxaysa ay gacanta haysato.
Yaa.
Biyoolihiiyo bahal inanoo saa isku ruxaysa.
Walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir oo mateerku waa kii hooyaday isku dildashay, kii unba anigana igu jiro igu tallaalane. Waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, meel buu la fadhiistay.
Haye.
Taa markuu u fadhiistay ay gabadhii halkan fadhido, isagiina oo halkan fadhiya baan anna dhinaca kale ka soo fadhiistay.
Macalaa biyoolii baa habliis kaga daba tegeen. Haye.
De ile biyooluhu waa nine, waa ninkaygiiye. Halkan markay saa fadhiistay gabadhii, isagana dhexda uu fadhiyaa, anna dhinacan soo fadhiistay. Isagu ima arka markaa, gabadhan uuba ku maqan yahay, iimaankuba gabadhan uu kaga maqan yahay.
Haye.
Waxaanu isqabnaa markaa muddo adigu 3 sano ah. Wax badan isma qabno, weli ilma iskumaanaan dhalin.
Mhm.
Maalintuu wax hagaagsan ii keeno waan arkaa, maalintuu wax yar ii keeno waan arkaa. Wuxuu ii keenaa baan anigan habeenkii xitaa nafaqeeyo, koob caana ah aan habeen kasta xitaa u soo iibiyo.
Mhm.
Waan ag fadhiistay. Markaan ag fadhiistay wuxuu igu yidhi bas naagtii la hadlayo saa afka ugu dhaweynaya, iyadoona anay saa ii eegaysaa, way yaaban tahay.
Haye.
Ii warano, maxaad haysaayo, xaaladda ka waran markuu yidhi oo ay saa iyadiina aniga igu maqan tahay, baan ku idhi alxamdulilah waan fiicanahay, caanihiina waan kuu sidaa.
Yaa.
Anigii baa u jawaabay markuu gabadhii saa u eegay ee saa afka ugu dhuub u afdhuubyaaleeyey oo yidhi ii warano, maxaad haysaa, xaaladda ka waran, baan ku idhi alxamdulilah waan fiicanahay, caanihiina waan kuu sidaa.
Haye.
Uu kacay markaa, halkaasoo kale istaagay. Maxagaad ka timi? Maxaa ku soo saaray? Maxaad gurigii uga timi? Maxaad guriga uga timi? Ma inaad naagaha raacdo, aniguna aan guriga joogo? Xabad baa noo taala sariirta wareegtaa guriga. Sariir caadi oo hagaagsan nooma taalo, kabadha nooma yaalaan, miisas alaabtaan saaranaa nooma yaalo, weel hagaagsan nooma yaalo. Waxa yare uu soo helaa cuntadayada ma dhaafto iyo nafaqadiisa.
Laakiin Faadimo khaldantay mogtaa. Inaad iska sugtay gurigaa ku sugto.
Sugto ah?
Mhm.
Maan sugina, waxaan ku idhi waan fiicana alxamdulilah, waan wanaagsan, caanihina waan ku sidaa. Halkaasoo kale intuu booday ayuu yidhi maxaa ku keenay? Naa maxaa ku soo saaray? Gurigaaga maad fadhidid? Gurigaaga maad joogtid? Oo markaa ma waxaan guriga u joogaa inaad garanayda magaalada aad maalinba mid ka haysato.
Mhm.
Markaa gabadhan umuu sheegin inuu reer leeyahayo, way yaaban tahay.
Haye.
Markaasaa yay tahay naagtani? Markaasuu yidhi gabadhan dee biyaan u shubayo, lacag baan ka qaaday.
Haye.
Inuu biyoolaha xitaa gabadhan uu ka qarinayay, laakiin naxarintii baa ka soo tuurtay. Gabadhan dareerkan biyaan u shubayo, lacagtan ka qaaday.
Haye.
Gabadhii hadalladan isdhaafka ah iyo waxaan way yaaban tahay. Naa maxaad ahayd? Oo adigu maxaad ahayd? Dee anigu waad aragtaa waxaan ahay, naagtiisii baan oo caanaha ku nafaqaynaya, caanahaas aan sida maaragtaa jooggaa maaragtaa. Caawa markay saacadu labada habeennimo isku taagtaan u kiciya, habeen kastoo siiya.
Mm. Haye.
Marka anigu sadar muuqdaa su'aal ka dhana, waad aragtaa waxaan ahay, adigu maxaa tahay?
Mm.
Markaasay tiri uu ila sheekeysanayay inaad naag leeyahay iimuu sheegin. Inuu soo kale biyaa lacagta biyaha ka qaaday, biyuhu maxay ahaayeen? Dee biyuhu maalintii shub. Oo ma biyoola ahaa? Gabadh inta halkaa u kacday oo cayday oo ciid ku shubtay bay ka dhaqaaqday.
Adkaata. Haye.
Muxuu samaynaya la tahay ninka aan gabadhii ku khashifay uu rabay iska dhaadhicinayay ee uu doonayay oo intay ciid ku shubtay ay ka dhaqaaqday? Muxuu samaynaya?
Ninkaagii ciid lagu shubay.
Haa.
Ma dagaalantay?
Ma anigu saan u dagaalami? Waa fariidba, gabadha gacantaan sacabkaan u tumaya.
Ma gabadha ninkaaga oo ciidda ku shubtay?
Haa.
Hablo maydaan inantaa dagaasheen mise waa Fariid? Inantaa waan la dagaalami lahaa, waa oohinta, waa Fariid, waa qosolka. Ninkaaga way ciid ku shubtaa hadda. Waa fuleyd Faadimo. Ku soco.
May, anigu iyadii lamaan dagaalamina, isagiibaa cadhadii naagtii ciida ku shubtay intuu igula dhacay ayuu ficii camal ii garaacay. Waa waddadii, waa meeshii uu naagta la fadhiyey, waa magaalada dhexdeedii, gurigaygii maaha. Faadh iyo laar ayuu suug iigu waday, daan kasta iyo kood kastay madoobay.
Adigu ku dilayaaba?
Haa.
Adkaata. Hmm.
Cadhadii ka kacday baa anu igula dhacay.
Haya.
Gurigii baa nimi. Gurigii markaa nimi ayaa waxaan ku idhi waan kaa tegayaa, anigu sidan kugulama joogayo, waan iska tegayaa, caalamkan gelayaa. Markaasuu i caaya, wuxuu leeyahay adigoo shaaqiyadoo reer u shaqeeya aan ku dhalin iskala jooga oo aan soo bixin baan kaa soo kaxeeyo banaanka kuu soo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, maalintiibaa waxaa ii bilaabantay aan dabagalay. Horta shaki iyo khakhaayir iyo habeenkii markuu sii labistaba, cadarkanaad marsanaysa maxaad u marsanaysaa, surwaalkanaad xidhanaysa maxaad u xidhanaysaa, shaarkanaad xidhanaysa maxaad, muran iyo inaan saa u daba taagnaado. Isaguna wuxuu ii bilaabay inuu qalbada iga dilo iyo abayuuso, waad madowdahay dee, naag cad baan rabaa ee qurux badan. Indhahayga iyo ilkahaygunbaa la arkaa.
Habeenkii acuudu ka madaxu waa bustaas ka saaraa. Ku soco.
Gabadh cad baan rabaayo habeenkii markaan guriga imaado iftiinkeedu guriga ifinayo.
Haya.
Shaaqiyad baad ahayd adigu.
Hablaha inta madmadow gacanta soo taaga. Anigu kuwa madow baan ku haystaa. Ku cadcad down baa tihi idinku. Ku soco.
Gabigayga waan madowna, gabadh Soomaaliyeed oo cadbe ma jirte. Deetana waxa dhacday waxaana nidhi, waxay tidhi, wuxuu yiri
Haya.
Wuxuu yiri, waxa wuxuu leeyahay markaa maxaad shaaqiyad baad ahayd adigu, noloshaad waxay ku fiicantay keliya inaad gurigaa ku xidhnaato, aanad ka soo bixin, anaa kuu soo adeegaya, halkaa ku xidhno. Waxa reerkiinu guriga kuugu xidhaan ma garan, dadkaad indhaha ka abayeysi jirtay.
Haya.
Noloshii markaan u adkeysan waayey, dilkaa dheer, gacanqaadkaa dheer, Cabdiqaadir, oo noloshii markaan u adkeysan waayey, magaaladii magaalo ku xigtaan tegey, waxbaan warwareystay, magaaladii magaalo ku xigtaan tegey. Islaan markaa jaarkayaga ahayd oo xaafadda ka guurtay oo magaalada maqaaxi ka furatay ayaan wareystay. Islaantii baan u tegey, maqaaxidii baan islaantii la shiday.
Haya.
Islaantii baan maqaaxidii la shiday, islaantaas shaaha u kariyaa, koobabkaan u maydhaa, bahalkii baan ku soo qaadaa koobabka, waan u dhigdhigaa ragga. Lama sheekaysto ragga, lama hadlo. Gabadh waxaa noqday markaa dee magaaladii gashay oo ilbaxday, ila gabadh guri iskaga jirjirtay baan ahaa. Gabadh ilbaxday baan noqday, gabadh shilinkay shaqaysato, hooyana kama dambayso, aabana umaba ictiraafsanay, aabbo cuqdada aanu hayaaba malaayiin bay dhammaystiran tahay.
Haya.
Walaal kale iyo ehel kale iyo cid kale aan ka fikirayaa ma jirto. Shilinka aan soo iibsado, kabihii soo baxay, diricii soo baxay, gogoradii markaa magac leh soo baxday, shalmadii soo baxdaan ku labistaa.
Maasha Allah. Haya.
Ninkii wuu soo raadiyey. Ninkii markaan ka soo tegey uu isoo raadiyo, jacaylkii adduunka ayaa ku dhacay.
Haya. Ma biyoolihii?
Biyoolihii. Aniguna waxaan u hayaa nacaybkii adduunka.
Haya.
Adigu nacayb iyo jacayl guri isugu gee, maxaa ka dhalan doona?
Haya.
Jacaylkii adduunka isagoo yahay uu soo raadiyey, waa loo sheegay, uu ii yimi. Maalin kasta halkaasuu soo istaagaa, islaantii buu ku dhahaa warisey, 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 igu dar gabadha, iila hadal, warisey, gabadhay raaci, warisey, inaan kaagii oo kalaanahay. Islaantaas markaa, islaantan waa islaantii garab qabatay oon la shaqeeyo, lacagtay siinaysay oo sidii inanteedan maqaaxida kala shaqeyso oo kale iga dhigatay, hadalkeeda waan maqlaa.
Haya.
Islaantii waxay tidhi
Hmm.
gabadha waan kugu darayaa, laakiin gabadha mar dambe ha isku dayin inaad abuse garayso.
Haya.
Haye waaye.
Ma ku laabatay?
Cabdiqaadir Haa, waan ku laabtay. Waan ku laabtay, laakiin maxaan ugu laabtay?
Inaa lillahi. Hablo ma ku laaban laydeen? Hablo ma ku laaban laydeen? Ma ku laaban laydeen ninkaa ku dilay? Ilaah baan ku dhahay waddo dhexdeeda. Waan ku laaban lahaa oo oohinta kuma laabteen, waa qosolka. Laakiin kugu dhufay Faadumay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ku laabtay.
Markaan ku laabtay ayuu habeenkii markuu baxo ee uu sidiisii caadada ahayd ilaa lacagtii buu soo urursanaya dhexda iska sii xidho ayaan anagu aniga dhar badan soo iibsaday labiska u dambeeya intaan xidho oon cadar isku shubo markuu guriga ka baxayaan ana ka baxaa.
Yaa.
Habeenkii markuu baxo ee uu sii labistay labiskii u dambeeyey uu xidho
Hee.
ee uu guriga ka baxo ayaan ana labiska u dambeeya intaan xidho cadarka u dambeeya isku shubo ayaan ana guriga ka baxaa. Labiskii u dambeeyey uu xidho.
Adkaatay. Adkaatay oo sabab.
Cabdiqaadir isagoo kan isaguba suuqa gelaya waxaana guriga dhigaya.
Haye.
Cabdiqaadir uu masayray, uu masayray: xaggaad aadaa, yaad la hadashaa, iminka wadankii baad soo baratay, iminka magaaladii baad baratay, iminka dee cidi ku hayn mayso. Maalinta habeen kasta taleefonka waxaan ku qabanaa anagoo islaynayna.
Hablo maana khalad hayn ilaahay baan ku dhaariyay gabadh la qabo baxaysaa. Ma qalad baa soo sax? Ku soco.
Suuqun baan soo wareegaa, laamigaan tagaa, saasaan u raacaa. Cabaar markaan socdo waqtiga in lumiyo ayaan haddana dhinaca kale u raacaa, haddana laami kalaan ka jaraa, haddana mid kalaan ka soo jaraa, xaafadaan ku soo noqda. Asxaab asxaab iyo waxaa malihi.
Haya.
Adduunkana waxaan ugu necbahay naag saaxiibado. Waxaan aaminsanahay hooyaday naagtii qabriga dhigtay inay saaxiibadeed ahayd.
Haya.
Saaxiib malihi, asxaab malihi, laamigaasaan soo wareega, hadhowna gurigaan ku soo noqda.
Haya.
Habeen kasta markuu dharka saa u soo dhigtay suuliga u yimaade uu soo maydhan cuntadiisa siiyo ee uu dharka saa u xidho ayaan ana dharka intuu xidhanayaan dharka xidhaa.
Mm.
Cadarka markuu isku shubayo cadarkiisa ana cadarkaygaan isku shubaya.
Haya.
Uu masayray. Habeenkii dambe uu dabagalaa laamigana aan habeen kasta marayo uu soo arkaa, haddana aanta kala sii wado unbuu soo arkaa. Ninka intaasaa ka go-anoo wuxuu is leeyahay naagtan waaba calaftoonoo adiga ninba kuuma taqaano, way ku yasaysaa, waatan kula hadli weyday, nimanbaa u ballansan.
Wallaahi bilah waa yaab gabadh la qabo baxaysa waa wareer bee. Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe wuxuu soo furfurtay xadhiggii ugu xidhnaa gaari ximaarka. Way adkaanaysaa beelasha xidha.
Yaa.
Xadhig masayr buu ninkani masayr buu jiq leeyahay. Haddii saa loo saro dhiig ka soo daadan maayo, jidhkiisa biyaha ka soo daadanaya.
Adkaatay sawirada ka dhiga guys. Si toosay u adkaatay. Faadimo wata caawa lagu dhajiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Gaari ximaarka wuxuu soo furfurtay xadhiggii ku xidhxidhnaa gaari ximaarkuu soo furfurtay.
Haya.
Qolkii weli waxaa noo taala sariirtii wareegaysay, weli furaash maanu dhigan. Xabad miisoon buu soo iibiyey. Xabaddaa miiska cadarada iyo kareemada iyo waxa guriga lagu shiday waxaasaa noo saaran.
Mm.
Weelkii yaraa, girgirihii yaraa, wix yaraa unbaa noo bahargsano. Qolkii baanu deganahay. Qolku waa qol jiingad oo keligii meel ka taaganoo suuliguna halkaasoo kale yahay.
Haya. Haya, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Suuligii anigoo ku jira, markaa suuligu waa jiingad daldalool buu leeyahay. Suuligii anigoo ku jira unbaa waxaan arkay ninkii intuu macawistii soo gaabsaday gaari dameerka xadhiggii ugu xidhnaay oo biyaha ku dhaamin jiray jaraya oo xaggana ka jaray, xaggana ka jaray, intuu furi kari waayey mindi markaa toori uu sitay intuu la soo baxay xadhiggii ku jaray, xadhiggii kalena ku jaray.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Marka waa anigii shakisanaayo, waa anigii ka masayrsiiyey oo isagu intuu masayrka bilaabay aniguna aan ugu daray oo waxaanan u labisanayay cadarka isugu shubay markuu baxo aan waddada kale uga baxayay inaan isaga waalo ka masayrsiiyo waan digtoonaa.
Haya, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waan arkay suuligii baan arkay xadhiggii iise waxaan arkay isagoo qolka la soo gelaya.
Mm.
Xadhiggii markaan arkay isagoo qolka la soo gelaya, caanihii markaa aan xaafad waxaan ka dooni jiray islaan noo dhaweyd oo lo haysatay ayaan caanaha ka dooni jiray. Markaas waxaan ku yiri, "Hebelow, orod caanihii inooga doon islaanta heblaayo."
Mm. Haya.
Wuxuu is leeyahay ha iskala daadiso, wejigiisa noobaa ku qoranoo waad aragtaa qof cadhoonaya oo cadhadiisa qarinaya inuu yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Wuxuu tegey islaantii buu u tegey. Markaa gurigu meel wax lagu qariyo ma lehe, miiska shamac baa noo saaran ilaa lugaha intaasoo dhan qarinaya, hoostiisa xafishkaan iskaga kornaa. Miiska hoostiisa mooye meel kale guriga xafishka lagu qarinay ma jirto. Miiska hoostiisa baan saa shamaci uga qaaday, Mise halkan oo kale waxa uu taala bisbaas duqus ah.
Yaa.
Duquska cascas, xadhiggii, tooreydii ayaa saas u yaal.
Adkaatay sagays, adkaatay sawirada ka dhigay laydinku dhufay.
Caagad baa markaa iyana taala.
Toos adkaatay wallah.
Ha, caagad baa iyana taala markaa ay ku jiraan wax cad. Waxa cad ee caagada ku jiraan muxuu yahay? Soo sheega. Soo dhowo Maxaadiin walaalkay. Caagad baa iyana jirta, caagadahan biyaha laga cabo oo ah oo iyadana wax cadi ku jiraan markaa biyo u ekaa, biyay u eegyihiin. Wixii baan arkay.
Waxaa cad muxuu yahay, guys? Bal soo sheega. Anigu waxaan dhahay waa benziin batrool.
Wixii baan arkay, wixii haddaan arkay oon arkay inuu caawa wax damacsan yahay oo aan arkay masayrkii inuu shaqeeyey, waalidii ninkan aan waalayay ay shaqaysay markaan arkay ayaan qaaday mindidii, xadhigii, basbaaskii iyo wixiiba waan furay, waan ursaday, waan arkay waxay tahay. Wixiiba intaan bac ku riday oo aan xaafadeyda saa uga laabtay, reer markaa gurigeyga saa uga dambeeyey baan u geeyey. Waxaan ku idhi alaabtaa ii haya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gurigii buu yimi oo ma timi? Haa, kaale cashaynayo. Cashadii baan wada cunno, macashaa ka daadegaysa balaayaa saarane.
Acuudu billahi, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Waan wada Calayhi salaatu wasalaam.
Haya.
Waan wada cashaynayo. Cashadii markaan wada cunay oon caanihii halkan u dhigay ayaan halkan taleefon ka qabtayo, haddana mid kale ka qabto, haddana mid kale ka qabtayo, taleefonkii ugu sheekeeyo inaanay waxba jirin. Waxa weeyaan aan suuqa iska tago oon soo yar leersado maalintii oo dhan guriga joogo.
Maxaa tiri Faadma, telefoonkaad ugu sheekaysay?
Ilaa waan ugu sheekeynayaa, haa, taleefonkii challenge inooga buuxiya. Taleefonkii baan ugu sheekeynayaa inaanay waxba jirin oo aan habeenkii suuqa tago, meelahan soo yar marmaro, deetana aan ka soo noqdo.
Waxaa ii sawiran uun Faaduma telefoonkii ku sheekaynaysaa. Ilaahay amarkii aniga marka Faaduma wax ka sheekaynaysa way sawirmaan mogtiin. Haddaba wallaahi. Yaa. Ilaahay ilaahay.
Walaahi ku sawiro tarooriyada.
Bal adigu sawirta, bal qof kasta iska sawira adigu. Haye.
Deedna waxaa dhacday, waxaan uga sheekeynayaa inaan isagoon ka maseersiinayay, laakiin wax dhibaataa aanay jirin oo isdejiyo. Hadda kadib aan run ku wada dhaqano, reerka uu dejiyo, isagu iska daayo dumarka. Anigu markaan maqaaxida ka shaqeynayay nimanka shaaha u qaybinayaba aanan cid la hadli jirin. Odaygaga aan ku qanacsanahay, iPhone 15 telefonku igala hadlaa uu yahay iPhone 15 ku dhagaha uu fiican yahay, dabayl iyo guux iyo kulayl toona aanu lahayn. Waan u dejinaya.
Haye.
Again and again and again another one. Waa uu daalayo maanta oo dhanna biyuu dhaaminayo, waa seexday. Odaygii seexiyey.
Haye.
Wuxuu islahaa haddaba markay ku seexisay labada xilligii caanaha ay kuu kicin jirtay caanaha kuu kiciso malaa shaqayso. Ila fiidka hore amba waan soo jeedaayo, marka fiidka hore anaan soo jeedo dee ma baalkeen karaye.
Haye. Hmm.
Yaa isku kicinaya balaayaa isku kaa kiciso, caanuha iska xumaada.
Haye. Haye.
Habeenkii halkii buu seexdayo, aroortii buu kacayo, maryihiisii markuu xudhuu shaqo tegaya buu yiri meeshii xadhiggii kala soo baxo. Wuxuu arkay alaabtii oon meeshii oolin.
Hmm.
Alaabtii alaab halkan ii taalay maaragtay, maya maan arag malaa suuliga dhinaciisa. Aroortii markaa intaan kacay oon alaabtii soo qaaday suuliga dhinaciisa dhigay baan ku uri suuliga dhinaciisa malaa xadhigaagii iyo waxbaa yaalay, ma halkaasaad dhigtay talow alaabtaa sheegaysa, ma kuwaasaa xadhiggii gaadhiga? Haa, xadhiggii buu soo qaaday, dameerkii buu ku xidhxidhayo, waa baxay.
Hmm. Hmm.
Uu baxay, bisbaaskiibuu soo qaado. Bisbaaskan shalay baan inoo soo iibiyeyo, waxaan islahaa cuntada haydinku kariso. Tanna waxa weeyaan gaas weeyaanoo dabka inoogu shid. Tooreydiisiina halkan uu gashaday, xadhiggiina wuxuu ku xidhxidhay gaadhi dameerka.
Haye. Haye.
Nin xalay koo loogu sheekeeyo la dejiyey wey.
Haye.
Deedna habeenkiis subaxii iska tegiyo shaqo teg. Hadduu shaqadii aaday xoogaa markaa habeenkii dambe markuu yimi ee uu labistay, waxaan bilaabay inaan idhaahdo waan ku raacaya, lacagtan kula soo ururinaya.
Haye. Guys, dadka nala ma sheekadii Faaduma. Sheekadii Faaduma hadhow baan YouTube-ka aadaynaa part 2 YouTube-ka waa. Ku soco.
Waxaan ku idhahdaa inamari lacagta kula soo ururiya. Habeen waan raacaa, lacagtan la soo ururiya, habeen waan ka caajisaa, waan joogaa, habeen waan raacaa. Ninkan weli shakigii sidii buu ugu xidhan yahay. Si kastaan ugu sheekeeyey, si kastaan wixii uga meedhay, si kastaan u qanciyey, si kasta weli wixii way ku qafilan tahay.
Hmm.
Way adkaanaysaa. Een,